Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa dib u bilaabaya diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir oo kal hore guddigu uu sheegay inuu soo xiray. Guddiga ayaa sheegay in dib loo furayo diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir 9-ka bishan ilaa 30-ka Sebtembar, taasi oo ay socon doonto diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir ee ka qayb qaadanayo doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wado in ay dalka ka dhacaan, gaar ahaan doorashooyinka golaha deegaanka. Guddiga ayaa 16-kii Agoosto waxa uu soo xiray diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, asaga oo shaaciyey inay isku diiwaan geliyeen ilaa ku dhowaad 1 milyan oo qof, kuwaasi oo iska diiwaan geliyey gobolkan Banaadir. Haddaba waa kan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo ku dhawaaqaya.
Waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ee ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay.
Dhinaca kale, guddiga ayaa dhowaan dib waxa uu u furay diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo ay tan iyo markii dib loo furay ay isdiiwaan geliyeen urura siyaasadeedyo ka mid noqonaya ururada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb noqdaan doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu wado inay dalka ka qabsoomaan. Haddaba in guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu dib u furo diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, sidoo kalena dib loo furo diiwaangelinta ururada, waxa ay timid kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay heshiis ku gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid a xubnaha madasha samata bixinta, kuwaasi oo heshiiskooda kadib guda galay in ay samaystaan xisbiyo, isla mar ahaantaana ay iska diiwaan geliyaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaana ugu dambeysay shalay oo xubno ay kamid yihiin Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha hore ah iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiye hore baarlamaan ah ay samaysteen xisbiyo, islamar ahaantaana ay iska diiwaan geliyeen iyaga oo qaatay shahaadooyinka ururnimo. Si kastaba ha ahaatee, mar walba waxaa dib u dhaca wakhtiyada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha uu asteeyo in lagu qabto doorashooyinka, waxaana xusid mudan in dhowr jeer ay dib u dhacyo ku yimideen howlaha guddiga ee la xidhiira asteynta iyo wakhtiyeynta. Waxaana loo arkaa in ay doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay dhacaan 30-ka Oktoobar wakhtigoodii aysan ku dhici karin sida muuqata, balse guddiga ayaa bixinaya xiliyadan dadaal adag, iyada oo ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo dhinaca siyaasadda kaga imaanaya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.